Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Iro TV iyo barnaamijkii Abrona Show. Maanta waa maalin Jimcaha, waa 25-ka Abriil, waktigu waa socdaa. Aad baan u salaameynaa dhammaan daawadayaasheena qiimaha leh, meel walba ay joogaan iyo xilli walba idin tahay. Kadib markaan eegnay systemka YouTube-ka, waxaanu aragnaa mararka qaarkii dad fara badan oo barnaamijyadeena daawado haddana aan subscribe sameynin. Markaa waxaan ka codsanaynaa inay subscribe sameeyaan. Inta samaysayna aada bay u mahadsan yihiin. Waa hiigsiga 2026 inaan 100,000 iyo in ka badan inaanu gaarno, saan ugu dhiirano inaanu sameyno barnaamijyo aada u fara badan oo xiise leh. Waa tahay, maanta waa maalin Jimca, saan hore kugu sheegay. Kusoo dhawo, Suxuf.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan ayaanu leenahay dhammaan daawadayaasha qadarinta leh. Inta aan weli jimcaysanna, khayr iyo balaaraan u rajeynayna, insha Allah.
Waa tahay, maanta barnaamijyadeena waxay ku saabsan yihiin arrimo ku saabsan Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, gobolada waqooyi iyo gobolada dhexe, Puntland, dhammaan intaasoo dhan ayaan dul maraynaa. Waa tahay, waa barnaamijyo aada qosol miiran oo ah markaad eegtid siyaasadda ka socota Soomaaliya. Xeebaha Badda Cas iyo badweynta intoo dhexeyso ayaa waxaa isku weeraro, isku qabsaday Puntland iyo Somaliland. Kadib Somaliland markay afduubatay ayaa la yidhi, warar aan kasoo xiganay Puntland, Somaliland ayaa laba doomood afduubtay, halkaa ka afduubtay. Meeshay la tageen ilaa hadda lama sheegin. Waa labo, runtii waa labo gobol oo dee dad Soomaaliya degan yihiin. Xilligan maxaa keenay inay is afduubaan iyo dagaal xurguf inay ka dhexeyso?
Waad mahadsan tahay. Runtii horta warbaahinta Puntland ayaa runtii sheegaysa in laba dooniyood laga afduubtay magaalo xeebeedka ama magaalo dekedeedka Laasqoray oo ka tirsan gobolka Sanaag. Dabadeedna afduubkaasi ay geysteen dad kasoo jeeda deegaanka maamulka la baxay Somaliland. Waxaa la leeyahay inta badan waxaa arrintaas salka ku haysaa qaab ganacsi, waayo xeebaha inta badan ama magaalooyinkaasi gobolka Sanaag oo kale iminka waad ogtahay dhinaca Ceerigaabo oo xarunta u ah xurguf baa ka socoto oo udhexayso maamulka la baxay Somaliland iyo Khaatumo State of Somalia iyo Puntland oo dhinaca. Marka arrintan waxay leeyihiin qolo yani wax qortay, ganacsato reer Laasqoray ah ayaa iyo qolo dhinaca Sanaag kasoo jeeda oo kale oo dhinaca Somalilanta ayaa arrini dhex martay. Arrintaa darteed marka ismaandhaafkii ayaa waxay keentay in dooniyaha loo afduubto dhinaca Somaliland. Sida ay qorayaan waa sidaa wararka hordhacaya hadda laga helayo.
Waa tahay, marka la eego badda meesha ku taalla, baaxadeeda aad bay u weyn tahay, tirada doomaha ay halkaa ku jirana waa aad bay u yar yihiin. Maxaa keenay marka? Saad sheegtay arrimo ganacsi weeyaa tiri, laakiin baddu aad bay u ballaaranta oo u weyn tahay. Miyaysan meelo kale kala tegin? Ganacsiga meelo kale ma mari karo?
Runtii waa saad sheegtay, baddaasi waa bad aada u weyn oo runtii gobolka Sanaag iyo gobolka Waqooyi Bari iyo gobolka Waqooyi Galbeed iyo gobolka Awdalba badda meesha ay ka marto waa dhul aada u weyn, dekado badanna ay ka jiraan runtii, oo kuwa dabiici ah iyo kuwa dee qarniyo jiri jirayba oo waag hore ah. Dekada Laasqoray haddaan tusaale usoo qaato, waa dekad caalami ahayd, waxaana ku taalay warshad weyn oo warshada Laasqoray la oran jiro, dowladda Soomaaliya, dowladdii xilligii kacaanka iyo ka horba la hirgeliyey, oo shaqaale aad u badan oo Soomaaliyeedna ay ka shaqayn jireen. Runtii waxaad moodaa dadka Soomaalida mararka qaar inaysan barwaaqadii Ilaahay siiyey aysan ku heshiinaynin oo nimcada ay haystaan inay ku heshiineyn. Taana waxaa keenaysa maamulada oon inta badan u diyaarsanayn ka faa'iidaysiga khayraadka badaha, hadday noqon lahayd kalluumaysiga iyo macdanta ku jirto, hadday noqon lahayd yani si in laysaga goosho oo adduunka laga kiraysto. Waayo hadda tusaale ahaan gobolka Bari oo kale, xilliga badxiranka la yiraahdo, maraakiibta waaweyn ee u kala goostay Badda Cas iyo Indian Oceanka, dowladda Soomaliya waxay ka qaadan jirtay canshuur, lacag baa laga qaadi jiray, halkaasay ku gaban jireen, gabaad ka dhigan jireen. Dowladdii dee waxay markaa nidaamisay, hay-ado dhan baa ka shaqayn jiray xeebaha iyo canshuuraha iyo maraakiibta maraya iyo kuwa biyaha doonaya soo noqonayo, kuwa wax ma garatay. Laakiin hadda waxaad moodaa yani de maamulada hadda jira yani arrimaha shaqo kuma le. Waxaa intaa usii dheer jaraafka waxaa la yihahdo oo badaheena ay dee ka kaluumaystaan maraakiib waaweyn oo caalamka mamnuuc ka ah oo hufar ah oo kalluunka iyo maaldhagaxa uu ku nool yahay iyo meelaha uu gacanta dhigto si la wada qaadayo. Marka dee dowladnimaa maqan haddaan soo koobo, dowladnimaa maqan.
Waa gartay. Xagga iyo Somaliland, maamulka Hargeysa, madaxweyne Ciro ayaa wuxuu ka hadlay in Ciidamo ayaa ma dhaweyd la qorayay, ciidama qabiileedkii la ciidameynayay ayuu yiri waxay qayb ka yihiin ilaalada iyo nabadgelyada. Somaliland saan hore u sheegnay dee sagxadday joogtaa. Hadday reerihii, dhalinyaradii iyo ciidamadii reeraha laga soo qoray, jabadihii ciidamadoodii ayaa la qarameeyo, halkaasay ciidan ka dhigaysaa. Xilligan ma ciidankaasa ciidan u ah mise waa dee gabagabo meesha?
May, waa gabagabo. Bal hadaladiisaan dul istaagno. Halkaa waxaan ka heli doonaa hadallo murti ah oo su-aashaada ay kasoo dhex bixi karaan jawaabteeda. Master Ciro wuxuu yidhi ciidanka madaniga waxay xoojinayaan nabadda iyo tirada ciidanka. Marka tirada haddii ciidan la xoojinayo, meeshaas wax ma joogaan, soo maad galan?
Saraakiisha uu magacaabo baa joogta.
Midaas waa midda. Yani ciidanka madanigu waa jamhadihii la qarameynayo oo dadkii dee hubka haystay ee daydayga iyo dhuljiifka ahaa ee xaafadaha dee ilaalinayay ayaa waxay xoojinayaan nabadda iyo tirada ciidanka. Marka ciidan nidaamsan oo asluubaysan oo garanaya xuquuqdooda oo garanaya xuquuqda muwaadiniinta, canshuurtooda yani ay mishaar ka dhigtaan, meeshii ma jiro. Marka waxaa badnaan doono kuwa foodada iyo khasaawasalalka iyo dhibaatada iyo kufsiga sameynayo. Meel kastana way ka dhacdaa. Intaa wuxuu sii raacay, wuxuu yihi dunidana waxaan u sheegayaa, dunida waxaan u sheegayaa. Ereyada loo isticmaalo caalamka waa ereyo siyaasadaysan. Dunida waxaan u sheegayaa erey siyaasadaysan maaha, waa erey amar ah. Waa qof aad ka awood badan tahay ama ka xoog badan tahay ayaa la yidhaha waxaan kuu sheegayaa ama waxaan u sheegayaa. Mogta qaabka waddada looma maro markaad caalamka la hadlayso. Wuxuu yihi dunida waxaan u sheegayaa cidna duulimaad kuma nihin, ciddiina soo doonatana way ka shallayn doontaa. Waayahay, cidna duulimaad kuma nihin waxay ka dhigan tahay war dee annagii baaba dee qadyaan taagan. Marka cidna duulimaad kuma nihin, duniday na ogaada, waa qodob. Maalin horena wuu yidhi, haddana wuu ku celiyey. Ciddiina soo doonatana way ka shallayn doontaa buu yidhi. Maanun arag weli cid ay intay isqabteen ay ka awood bateen oo qoomamaysayna ma hayno. Marka waxaan oo dhan waa iska dee beerlaxawsi iyo dadka maarata in niyadda loogu dhiso. Hadalkiisa marka Ciro wuxuu isugu jiraa inuu dee maanta dee ciidankan meeshan aan ciidan lahayn, ciidankii qaba in qabiilo la noqday, in hadda wax cusub la dhisayo, ciidan qaran wax u muuqdo la yani la leeyahay, dunida inuu u sheegayo in aysan cidna duulimaad ku ahayn oo maanta iyaguba de ay daalaadhacayaan, qoomamo inay qoomameyn doonto ciddiina soo faragashatana.
Inuu
Marka horta cidi usoo socota ma jirto. Nin walba iyo qabiil walba dhulkiisuu degan yahay, nin walbana dhulkiisuu ku faanaa. Marka taa lafteeda waxa weeyaan hasha geela cuntay cabaada, yani isagiibaa wax dulminaya, dabadeedna isagii baa annaga cidnaa ma soo soconno. Marka hadalkiisi Master Ciro sidaasuu ahaa.
Waa tahay. Ma waxay kula tahay maamulka Somaliland, maamulka Hargeysa oo ciidan lixaad la haysto, inuu ka joogi lahaa SSC Khaatumo?
May.
Markaa dee waxaa cadda inay sagxadda fadhiyaan oo ay meesha gabagaba tahay.
Itaal baa halkaa dhigay.
Waa gartay, waa yahay. Isla maamulkaas ayaa waxaa horboodayo guulwadayaal aada u fara badan oo horgalayaal ah. Waxaa ka mid ah horgale Axmed Yaasiin ayaa kamid ah wasaaradda warfaafinta. Waxyaabuhu ku hadlayo waa waxyaabo dee yaqyaqsi ah. Nin weyn oo qayb ka ah maamulka, wasiirna ka ah, inuu saa u hadlo, weliba isagoo dee ku faraxsan oo ku qoslayo, ammaanaya mar walba, ero walba uu ku hadlayo soo qaadanayo madaxweyneheena ayaa arrintaa nagu hogaaminayo. Bal ka waran waxyaabaha uu la soo baxay horgale Axmed Yaasiin?
Runtii Axmed Yaasiin iyo ragga lamidkaa horay in badan waan ka hadalnay. Waa rag aada is leedahay waxay ka dheereynayaan cid waliba oo loo egmaday oo qoladan maamulkan Hargeysa iyo Burco ka taliya dadkii loo egmaday ama iska lahaa horta way ka dheereynayaan. Wasiir warfaafineed markaa tahay, hadallada qofku waa inay noqdaan hadallo miisaaman, waa inay noqdaan hadallo marla arag ah ama marla maqal ah. Yani ma aha inuu qofka maalin kasta hadlo, inuu meel walba ka dhawaaqa maaha. Warfaafintu waa waxyaabaha muhiimka ah ee nidaamka jira, waxa ay ka cabanayaan iyo waxay bulshadooda u qabanayaan ayaa loo dhiibaa. Laakiin qof meel walba iyo madal walba iyo meel walba madax shub xataa ka jira, albaab yaroo la furayo intuu soo istaago inuu haddana ammaan u miso, dee horta waa isagay sharaf darrana ku tahay, waktiga iyo taariikhdiisa qormaysana ay meel madow ka geli doonto.
Frimbigu baa ka maqan.
Ha, marka hadaladiisi maalin walba kuwa la ka daran yahay. Hadda maanta hadalka uu yiri waxaa kamid a kow sida tan, wuxuu yihi warbaahinta dowladdu waxay u diyaarsan tahay meel Meel ummadda u dhexaysa, mucaarad iyo muxaafidba. Waxaana telefishinka qaranka Somaliland ka daawateen Faysal Cali Waraabe oo xukuumadda dhaliilaya. Taasna waxaa nagu hogaaminaya madaxweynaheena qiimaha badan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalkaasi marka eeg, wasaaradda warfaafinta haddaa aada joogto, dabcan muxaafid iyo mucaaridba in ay dee aad adiga u fasaxdo, waa isaga qofka la doonaya inay ka timaado inuu wax fasixi karo, waayo warfaafinta isagaa jooga. Soo maad galan? Kaalintiisa waxqabad ayaa lagula xisaabtamaya oo nidaamka jiro kula xisaabtamaya.
Laakiin wuxuu sheegayaa meel kale
Isaga wuxuu sheegayaa inuusan cidla joogo oo isaga lasoo dhex maraya un. Eeg hadda, marka mar kale wuxuu ku tuntay sumcadiisii Axmed Yaasiin. Wuxuu leeyahay marka waxaa nagu hogaaminayo madaxweynaha. Madaxweynaha kuguma hogaaminaye, adaa wasiir warfaafineeda iskale kaalintan. Haddii wax xumaadaana adaa le, hadday wax fiicnaadaana adaa iskale. Marka waxay garan la-yihiin reer Awdal, kuwa magaaladaasi Hargeysa jooga ee maamulka ka tirsan, awoodda ay haystaan. Awooddaasina ma aha mid uu Ciro iyo cid kala siisay, waa dadka 3da milyan ay matalayaan ayay awood ka haystaan.
Mataba ma arkaan.
Soomaad garan? Marka hadalkan yani in Faysal Cali Waraabe oo meesha ka hadlo, yani waxaan ku faanaynaa inuu madaxweynaha nagu hogaaminayo. Marka waa guulwadayn aan oran karno shahaadadii ugu dambeysay ee ugu weyneed ayuu haystaa iminka ninka la yihahdo Axmed Yaasiin.
Waa gartay. Isla gobolka Awdal, magaalada Borama, waxaa ka jira caburin ku saabsan warbaahinta. Wuxuuna ka hadlayaa inuu madaxweynihiisa halkaa ku hogaaminayo. Warbaahintii gobolkana waa cabursan tahay, dee waa taan hore uga hadalno, dadka tusnay. Taana kamuusa hadal, kumuusa faanin inuu caburo hadda ka qaado, culeyska ka qaado oo dee hadlaan uu dhaho raggaana u hadlaan. Markaa dee meesha dee wuxuu u joogaa dee frimbigun baa ka maqan.
Sida.
Waa tahay.
Taasi horey adoo ku raalli ah, taasi horaan u sheegnay. Waxaan ku yidhi ama aan ka hadalnay arrimaha Awdal iyo Salal iyo Gabiley kama hadli karaan. Hal nin oo ka hadli kara ma jiro. Had wakaas inta caawa meel soo istaagaan annagaa loolan la gelayne, cal nin iyaga ka mintu meel soo istaago arrin gobolka ha ka hadlo, nin wasiir sheeganayo.
Horgalayaasha macnaha.
Ha kama hadli karaan, sababtoo ah ooma laylana, oomana idmana inay deegaankooda iyo dadkooga u hadlaan, laakiin waxay u idman yihiin inay guulwadeeyaan oo meel oo wax walba ay sheegayaan ee mudnaanteeda iyo haybadeeda ay ku riixaan dad kale. Isaga baa haybadiisi iska qaadaya. Marka ma dadkiisu ayuu u turaya qofkaasi? Waa maya.
Maya. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan waa Airo TV iyo barnaamijkeena Abrona Show. Waa tahay, waxyaabo kale ayaa issoo tarayo la yaab leh. Hadda waxaanu ka hadlaynay raggaa dee sharafta iska qaaday. Waxaanu maqalnaa marar fara badan Samaroon inuu ka mid noqday jufo kamida Isaaqa. Markay hadlayaan Isaaqa, markay hadlayaan ay tilmaamayaan wax qaybsiga, waxqabadka, qayb ka noqoshada maamulka, waxay tilmaamaan inay Samaroon u yahay jufo ka mid ah. Cid ka dhiidhiso arrintaa ka hadashay oo gobolka Samaroonka kasoo jeedana ma jirto. Maxaa ugu wacan arrintaa? Ma ayagaa ogolaaday mise dee waxbaa la wada qorto, waa jufooyinka lagu daray?
Waa su-aal mudan. Saad sheegtayna cid ka dhiidhiyeysa anagu maanan arag, hadday noqoto warbaahinta, hadday noqoto siyaasiyiinta, hadday noqoto odayaasha. Haddaan isticmaalno erey qabiileed, ceeb ma aha. Reerka Isaaq marka ay hadlayaan ee iyaga gudahooga waxa ay doonayaan inay ka hadlaan, waxay tiriyaan sagaal oday, habro iyo rag kale. Habrahaasi iyo raggaasi kale marka ay ka hadlaan waxqabadkoodii iyo wixii kala dirsanayaan, ayaa waxay kusoo daraan beesha Gadabuursi oo ay had Samaroon u yaqaanaan, oo qalad ah in Samaroon loogu yeero, oo beeshan waa beel magaca Gadabuursi la yihahdo, kana facweyn beesha Isaaq. Soomaad galan? In markaa beelihii Gadabuursi oo 32 beelood ah jilib ka mida beesha Isaaq laga dhigo waa qaab falsafadeed oo siyaasadaysan oo la rabo in ummadda Soomaaliyeed laga dhaadhiciyo Gadabuursi iyo Isaaq inaysan gudbooneen. Horta waa qodob. Labo, waxay ku qotontaa shirkii Qaaxo oo sideedda qodob oo mar walba annaga reference noo ah ama meel aan u noqonay noo ah, yacni qodobada lagu qodbay, taasoo ah Gadabursigu inuu mar walba hoos joogo beeshan Isaaq. Soomaad galan? Isaaq iyo Gadabuursi meel lagu odhanayo ma arkaysid, lakin waxaad odhanaysaa marka habraha lasoo tiriyo oo layaha Toljecle, oo layihahdo Ayuub, Arab, Ciidagale, Samaro ba la odhanaya. Marka weliba waxaa lagu shidalayaa Harti oo dee Isaaq la gudboon ayaa haddana jilibyada lagala mid dhigay. Aragtidan marka waa aragti lagu qulaamiyey bulshada Gadabuursi, oo hadda markay warbaahinta kuwa Awdal jooga, xataa siyaasiyiintooda xataa markay hadlayaan, Sidii ay waxay u hadlayaan shirqoolkii la dhigay ayay sii wadaan. Soo maad galan? Dadku marka way la qabatimeen arrimaha. Markay dadku ay guuldaraystaan siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo dhaqan ahaan, markay dadka u guuldaraystaan, waxyaabaha laga dhaxlo waxaa ka mid ah in martabadaada hoos loo dhigo. Soo maad fahmin? Martabada iyo maqaamka iyo magacaagii weynaa ee ballaarnaa ee Geeska Africa huwanaa in hoos loo dhigo, dabadeedna aad adigii kubadda sii laagto. Taasaa horta qodob ka mid ah. Hadda marka maalin walba waan arag. Hadda hadalka ugu dambeeyey oo aan cuskanayo maanta, mayarkii hore ee magaalada Hargeysa, nin la yihahdo Solteco, ayaa waxa uu leeyahay mar haddii ciidamo qaran ah laga samaynayo gobolada bariga oo lasoo xareeyey, gobolada galbeedkana waa in ciidamada qaranka laga soo qaado. Ciidamadaasoo kale ah wuu soo tiriyey. Marka galbeedku wuxuu yidhi waa Habarabal, waa Ciidagale, wuxuu yidhi waa Samaroon, waa Akisho, waa Ciise, waa Gabooye, saasuu yidhi. Sumaad galan? Marka war waddankan ama meeshan deegaankan qabaa'ilo gudboon oo siman baa wada degan. Gadabursi iyo Isaaq baa loo gudboon yahay. Gadabursi cidna kama dhul badno, cidna kama tiro badno. Tirakoobka ugu dambeeyena wuxuu noqday gobolada waqooyi iyo Soomaali Galbeed qaybta la israaciyo, hadda gobolkan Faafan iyo City iyo Jabuuti, Gadabursi wuxuu noqday qabiilka ugu badan dad ahaan. Nasiib daro, dadka darka u fadhiistay siyaasadeed waa dad aana marna arkin, yani xayndaabkan lasoo shiiqinayo, dadkan lasoo yaraynayo. Mustaqbalka wiilka dhalan doono 2030-ka, 2050-ka, wuxuu aamini doonaa Gadabursi inuu ka mid yahay jilib Saaqa. Waa sida la wado. Marka haddayna marka ka dhiidhiin dadka gobolka ku nool ee aqoonta sheegta, dhalinyaradan yani mehanaawda oo ee Somaliland iyo waxaan ku muusanaawda ee aqoon ninka siyaasiga sheeganayo, asagu maanta wuu dhex taagan yahay, laakiin wiilka iyo gabadha uu dhalay, kuwa ay sii dhalaan, waxay noqon doonaan xaafad yar oo aan magac iyo martabadba lahayn. Marka qorshahani waa qorshe qaaxa lagu soo dejiyey, waa qorshe socda. Waxaa jira waxyaabo dadka biyaha loo raaciyo dawada.
Way liqeen mar.
Ha, dawada markaad liqayso biyaha raacisde ma dareemaysid. Siyaasadaha guracan iyo shirqoolada guracan ee biyaha loo raacinayo reer Awdal iyo ummadda Gadabursi ayay ka mid tahay, waana mid qoomamo yeelan doonta aakhirka.
Waa tahay, horaa loo yiri de waa Hindi, way shaqo tagaan uun. Qof walba shaqadiisu uu aaminsan yahay iyo siyaasadda iyo meesha la geenaya asqabiil ahaan iyo waxaasoo dhan waxaad moodaa inay ka hurdaan. Kolley kama aamuseena, waa u sheegaynaa mar walba. Waa tahay, intaasoo kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii maanta aanu kaga hadlaynay arrimo badan oo ku saabsan Geeska Africa, khaasatan waqooyiga Soomaaliya. Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij lamid ah, Jumco mubaarak ayaan leenahay meel walbaad joogtaan.